إنتاج الشبلي تقدم.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wala, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeena imtixaanaha ee su-aalaha Facebooka, waana xalqadeennii 93aad. Waxaan kusoo qaadanaynaa ilaa lix su-aalood sidii caadiga ahayd, oon si koo kooban uga jawaabi doono. Su-aashu waxay leedahay, koowaadi waa qoys gabadh xaas ah. Waxay leedahay, ninkaygu waa i furay, weliba wuxuu ku celceliyey waa ku furay, waana inkirsan yahay, cid saddexaad oo la joogtayna ma jirin. Gabadhaas xukunkeedu muxuu noqonayaa? Gabadha xukunkeedu waa laba qaybood: ma xukun mise maxay samayn? Masaladu hadday isqabsi iyo xukun noqoto, markhaatina ayna lahayn, hadalkiisaa la qaadanayaa. Qadaha xukunka daahirkana waxaa la xukumayaa inay xaas tahay, maxaa yeelay iyaduna wuu i furay bay leedahay, way sheeganaysaa, isna ma furin buu leeyahay oo wuu diidan yahay. Midka runta sheegaya lama oga, beenteed bay noqon kartaa, isagana beentii bay noqon kartaa. Caddayn dheeraada haddii la waayey, warkoodii waa la isla tuurayaa. Marka la isla tuura, waxaa soo haraya oo soo baaqi noqonaya inay warkan ka hor xaas ahayd. Alaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaana, wax walba siduu ahaa baa loo daynayaa. Xukunka daahirka sharciga ahaan sidaasaa la xukumaya markay xukun iyo maxkamad noqoto. Iyadu hadday og tahay oy hubto, soo ceshina uunan jirin intii ciddada ay ku jirtay ama dalqadii saddexaadba ay tahay, ninka inay aqbasho oo ismakaniso looma ogolo, uma bannaana. Sidii kale ay kaga lug bixi lahayd, ama khulci madaxeeda ay ka iibsata ha noqoto, ama asbaab kale iyo ha noqoto iyo dariiqyo kaleoy martee, gogol ay og tahoy hubta inayna bannaanayn inay oggolaato lama oggola, iyada uma bannaana shakhsi ahaan. Saas darteed waa inaynan oggolaanin gogol iyo reernimo, sidii kale ay kaga madax bannaanaan karto ay samayso. Dee xuquuqaad qof ku leedahayba markaad markhaati weyda isna ku inkaro, sidii kaleed ku raadsan karta masalatu dhafar iyay tagtaa. Haddii soonkii aad aragta adigu lagaana rumaysan waayo, dadku way iska afurayaan, laakiin aduu inaad soonta waajib kugu noqon. Axkaamta ogaalka ka dhalatay yaqiintaad hubto, sharcigu yaqiintaadii khilaaf oo dembi gal kuma leh, laakiin annaga yaqiintaa kulama qabno, xukunna kuma soo saari karno. Adiguna si kale aad u xaalisho baad samayn kartaa wey. Billahi towfiiq. Su-aasha labaad wuxuu leeyahay saa'ilku, timaha hoos ku yaalla 40 beri haddii ay dhaafaan xiiritaankoodu, salaadda ansaxeeda waxbay u dhimayaan? Jawaabtu waa maya. Timaha hoose in la xiro waa sunanulfitray ka mid tahay. Xadiidkii Anasna nabigu waa af 40 yowman buu u wakhtiyeeyey inayna ka badanin intay kugu yaallaan. Kadib haddii aad nadiifiso, salaaddii cibaadaadka ansaxeedu waxba u dhimi maayaan. Keliya waa inaad tahaaradooda iyo nadaafadooda ku dadaasho unbaa lagaa doonayaa. Laakiin 40 beri bay dhaaftay ama way dheeraatay, salaadda uma jebinayso, tahaaradiiyo weysadana uma mamnuucayso. Wabillahi towfiiq. Saa'ilka saddexaad wuxuu leeyahay, aabbahay oo bil soona lagu leeyahay baa dhintay. Marka awlaaddiisii iyo intuu abti iyo adeer u ahaa oo 30 gaadhaysa baa hal maalin wada soontay. Hal maalin bay soomeen, 30 qof baana soomay. Bisha waa dhan tahay soo maa? Arrinkaas ma ka gudayaa soonka? Nacam haa. Ma kala qaada nabigu xadiidka Caaisha markuu yidhi, man maata wa calayhi siyaamun saama canhu waliyu, weligiisaa ka soomaya. Haddii dadkana weligiisii yihiin, intii sokana inta kale u idneen, qof walbana maalin uu gaar uga soomo waa loo ogolaa, qof hal qof inuu ka wada soomana waa loo ogolaa. Qof walba maalintiisii buu soomay 30kii beri, insha Allahu saasay kaga cafismaysaa oo soonkii kaga dhacaya. Jazaakum Allahu khayran. Carruur badan iyo ahal badan inaad leedahay oo baari kuwa saasay ku fiican tahay. Wabillahi towfiiq. Saa'ilka afraad wuxuu leeyahay, anigoo salaad ku jira, ataxiyaadkana u fadhiya, Haddaan faatixada akhriya halmaan darti, salaadayda ma ansaxaysa? Laba mid baad noqonaysaa: intaad salaaddii ku jirtay ama dhoweyd inaad xasuusatay oo atixiyaadkii baa dib u akhriya haddaad ku jirtay, haddaad dhoweydna dib baad u akhriyay, kadibna waad salaamo naqsan. Iyo waqti dambe inaad xaqiiqsatay. Haddaad xaqiiqsato oon waqtigiina la kabi karin, dee salaad rukni ka maqan yahay weeye. Atixiyaadku waa rukniyo, ruknigaa in la aqriya mooyeen salaaddu ma ansaxdo. Qofkii yaqaana ama xasuusanba inuu ka tegey. Saa darteed salaaddii baad mar kale dib u gudanaysaa oo mar labaad baad dib u tukanaysaa salaadaad tukatay oo arkaanteedii aad qayb ka tagtay. Ninkii tukadee nabiga salaadda si fiican aan u tukanin oo tumaaniinadii iyo xasilkii ka tegey, wuxuu yihi: salli irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Orod tuku yidhi, maadan tukanin. Sidoo kale ka mid tahay, waayo arkaan buu ka tegey, adna arkaan iyo tiirar baad ka tagtay. Wabillahi tawfiiq. Saa'ilka shanaad wuxuu yidhi: salaadda maqrib iyo cishaha ma la jamcin karaa waqti dheer, muddo dheer, maadaama uu cishaha xilli dambe yahay dhulka Yurub? Jawaabtu waa haa. Waqtiyada samarka kulaylaha ee salaadda subaxna 2da habeennimo ay timaadda agagaarkeeda, salaadda cishuhuna 12ka habeennimo meelaha ay tagto, dadku maqrib intay tukadaan cishaha way la jamcin karaan si ay u helaan waqti ay seexdaan, ama waa shaqaale ama waa arday ama waalid ilmo la xiriiro. Haddii la yidhahdo cishaha u soo jeedaan, subaxii ka hor maba seexan karaan, subax kadibna salaaddii shaqooyinkiibaaba soo dhowaanaya, waqti dheeroo intaa dadka ma kari karaan. Mashaqadii safarka loogu oggolaaday in badanoo ka mida tana ka culus. Baabulqiyaasku saasuu keenayaa. Xaraj iyo culays hadday tahayna, nabigu isagoo Madiinaba jooga buu duhur iyo casarna jamciyey, maqrib iyo cishana jamciyey. Laakiin cudurdaarka iyo duruufta hadday zuusho, waxaa la doonayaa adna sideedii salaadda inaad ku celiso. Wabillahi towfiiq. Su'aalka saa'ilka ugu dambeeya lixda xalqadeena 93aad wuxuu leeyahay: haddii uu magaca nabigu sala allahu calayhi wasalam ku qoran yahay fargal, ma la xidhan karaa? Jawaabtu haa, waa la xidhan karaa. Nabiga fargalkiisii bay ku qorayd sal ly slam Muxamadun rasuulullah. Saxaabada wuu u diiday Muxamedun rasuulullah in lagu qorto. Sababtana waxay ahayd waraaqaha uu qoruu shaabad uga dhigi jiray, way isku dhex yaaci lahayd. Mar hadduu nabigu dhintay alayh salaam, cudurdaarkii looga baqayo waa zuulay. Walidaalika a'immadu Ibn Abi Shayba iyo rag badan oo lamid abwaab bay u sameeyeen in Cabdullaahi iyo Cabdiraxmaan iyo subxaan Allah iyo xasbiya Allahu bay ku wada qoran jireen shaabadahoodii, faraatiyadooda ay ugu xidhnaan jiray. Keliya meelaha suuliyada iyo markaad gelaysa inaad siibtaa wanaagsan haddii aad ku qorto, laakiin qoritaanka hore asalka waa bannaan yahay. Wabillahi tawfiiq. Intaasina waxaa inoogu dhan xalqadeenni 93aad. Intaan xalqadda xigta ee 94aad isugu imanayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi.